War waan ka taagayaa oo wallaahi waan ka taagaya oo bilaahi waan ka taagaya oo kaasaan ka shaqeynaya. Miskiin oo miskiin ku dhalay cid ma yihi anigu, loo cidna u habran maayo, una daba fadhiisan maayo. Waxaan anigu aan rabo kaan rabana way soconaysaa.
Jabhad aad u xoog badan haysatana ciidamo awood leh oo looga soo horjeedo damaca waalan ee Itoobiya ay ku doonayso xeebaha Soomaaliya ayaa looga dhawaaqay deegaano ka tirsan gobolka Awdal ee maamulka Muuse Biixi uu gacanta ku hayo. Jabhaddan ayaa ah jabhaddii abid ugu weyneyd ee looga dhawaaqo gudaha deegaanada Muuse Biixi uu gacanta ku hayo marka la fiiriyo beelaha ay ka kooban tahay. Jabhaddan ayaana waxa ay ka kooban tahay beelaha Gadabiirsi, Ciise iyo qayb ka mida Isaaq, waxaana ay ku midoobeen in ay si cad jilibka ugu aasaan una dhintaan in Itoobiya aysan soo faragelin marka laga hadlayo dhankaas iyo xeebaha Soomaaliya, taas oo ka dhigaysa in si weyn loogu jiro waqti iyo sidoo kale xilli ay tahay in ay ka fakeraan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay danaynaysaa in xeebaha Soomaaliya ay faragelin ku sameyso, si gaar ah dhankaas iyo gobolka Awdal. Maamulka Muuse Biixi ayaa arrimahaas heshiis kula galay, balse waxay u muuqataa hadda in dadku ay baraarugeen. Jabhaddan ayaa waxaa looga dhawaaqay buuraley gobolka Awdal ka tirsan, si gaar ah dhankaas iyo aagga magaalada Boorama. Jabhaddan ayaa la sheegay inay tahay jabhaddii ugu xoogganayd uguna ballaarnayd marka laga hadlayo beelaha ay ka kooban tahay. Jabhaddan ayaa cududda ugu weyn waxaa iska leh beelaha Gadabiirsi iyo Ciise, waxaana ay isku dhaarsadeen iskuna afgarteen in deegaankooda aysan Itoobiya wax tallaabo ah ka qaadi karin, isla markaana aysan wax go'aan ah ku wajihi karin. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay qaateen in lagu jiro xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen dhammaan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladdan oo ka dhigaysa in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ku jiraan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Waxaana arrintan ay muujinaysaa in si weyn ay u meelmarsanayaan wax walba oo saameyn ku yeelanaya deegaanka iyo sidoo kale amnigaba. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa arrintan soo dhaweysay, waxayna ku ammaantay dadka deegaanku sida adag ee ay u wajahayaan maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale qaabka ay u meelmarinayaan qorshayaasha iyo howlaha kala duwan ee saameynta ku leh. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale waxay u muuqataa in marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayso qorshayaasha ay ku taageerayso jabhadda ka soo horjeeda dhankaas iyo maamulka Muuse Biixi, iyadoo tani ay ka dhigayso inaysan jirin wax dambe oo dhankaas iyo maamulka Muuse Biixi ay diiradda ku saarayaan. Xaaladaha gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay muujinayaan in dowladdu ay markan u adkeysan weyday qar iska tuurnimada maamulka Muuse Biixi. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay la xiriireen jabhaddan, isla markaana ay u sheegeen in dowladda Soomaaliya ay hiil iyo hooba la garab taagan tahay dhanka jabhaddan, isla markaana ay kala shaqaynayso sidii ay u xoojin lahaayeen dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda wax ku oolka ah, taasoo ka dhigaysa in arrimuhu marba marka ka dambeysa ay ku sii cuslaanayaan maamulka Muuse Biixi. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana muujinaya bannaankana soo dhigaya awood yarida iyo tabaryarida Muuse Biixi, oo markii hore lagu yaqaanay marka dhaqdhaqaaqyo noocan oo kale ah la soo sheego in uu ciidamo tirabeela bixiyo, tallaabooyin qaado, isla markaana culaysyo uu saaro dhankaas iyo marka laga hadlayo ee waa deegaanadaasi gobolka Awdal ah. Jabhaddan waxay haystaan hub culus oo ay isugu diyaarinayaan in.
In ay gebi ahaanba kaga hortagaan maamulka Muuse Biixi. Waxaana sidoo kale la sheegay in ay gacanta ku hayaan dhaqdhaqaaqyo, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo muujinaya in lagu jiro xilli iyo wakhti ay si dhab ah uga fakarayaan go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Muuse Biixi ayay ku sheegeen nin si weyn ugu fashilmay hogaaminta maamulka Hargeysa, isla markaana aan lagu aamini karin masiirka dad iyo deegaan uu doonayo in uu iibsado. Ina Biixi si dagaal uu ula galo dowladda Soomaaliya waxa uu door bidayaa in dadka iyo deegaanka gobolka Awdalba uu ku wareejiyo dhankaas iyo maamulka Xabashida, isla markaana isagu uu ka helo garab istaag ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaaladdaas ayaana muujinaysa itaalyarida iyo tamaryarida maamulka Muuse Biixi oo marba marka ka dambeysa sii xoojinaya dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah ee saameynta ku leh dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dadka gobolka Awdal waa ay caddeeyeen mowqifkooda in jabhaddan hadda ay martigeliyaanna waxa ay muujinaysaa in ay si weyn ugu diyaarsan yihiin difaaca deegaankooda. Jabhadda marka laga tago Gadabiirse iyo Ciise, waxaa sidoo kale qayb ka ah waa beesha Garxajis oo ka tirsan beelweynta Isaaq. Waxaana beesha Garxajis ay wacad ku mareen inaysan aqbali doonin in deegaanada iyo sidoo kale xeebaha dadka Soomaaliyeed loo gacan geliyo Xabashi. Habar Awal iyo Muuse Biixi ayayna u sheegeen in aysan jirin cid ka dhageysan karta warkaas ama ay u sheegi karaan. Taas oo mar kale Muuse Biixi xaaladiisa ka dhigtay mid jaahwareer ah, dhibaataduna ay ku sii badanayso. Arrimaha kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana muujinaya in si dhab ah ay dhinacyadu mar walba u qaadanayaan goobaha iyo sidoo kale xilliyada gaarka ah ee ay ka fakarayaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee ay tahay inay ka fakaraan ayaana ka dhigaya kuwo qar iska tuurnimo ah. Maamulka Muuse Biixi marba marka ka dambeysa waa ay sii xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waxaana tani ay ka dhigi kartaa in ay ka fakaraan dhinacyadan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Iyadoo xaaladahan ay bannaanka soo dhigayaan in maamulka Muuse Biixi uu ku jiro xilli aad u liita iyo sidoo kale waqti u baahan in si dhab ah ay uga fakaraan dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Arrimahan ayaana muujinaya in si walba maamulka Muuse uu u sii liidanayo.
War waan ka taagayaa oo wallaahi waan ka taagaya oo bilaahi waan ka taagaya oo kaasaan ka shaqeynaya. Miskiin oo miskiin ku dhalay cid ma yihi anigu loo cidna u habran maayo, una daba fariisan maayo. Waxaan anigu aan rabo taan rabana way soconaysaa, maalinkeygana way imanaysaa, waa ballan weeye abti.
Intaan xuso ilaa 10 farac Soomaali baan ahay, haddana Soomaali umbaan ahaan doonaa intaan noolahay. Kuwaan dhalano Soomaali umbay ahaanayaan. Amxaarna ninka maanta odhanaya waxa weeye Amxaar baan walaalanahay ee Soomaali walaala ma nihin, ninka odhanaya waxa weeye waa nin aan soo arag 77-kii iyo meeshaan iskuulkan la yidhaahdo, maxaanku yidhahdaa, Kuweyt, maalmihii ay diyaaradda ay saqiirkii yaryaraa, carruurtii yaryaraa iskuulka dhiganaya ay dhulka la simeen, ilaa 200 baa ku dhimatay. Nin aan intaa aan soo arag weeyoon xusuusan wixii aan dib hore u soo marnay, ninaan xusuusan weeye ninka maanta Amxaar ka dooranaya Soomaali.